Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waa dersigii 10aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Manduumatu Sulam Lwusuul ila mabaaxithi cilmi lusuul. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi bayaani ma waqaca fiihi alcaamatu alyowm mima yafcaluunahu cinda alqubuur wma yartakibuunahu min ashirki asariix walguluwi almufriti fi lamwaat. Faslu haadakani faslun weeyi, wuxuu ku saabsanya fasal u yahay fii bayaani ma shay caddayntii waqaaca ay dhaceen fiihi dhexdiisa ay ku dhaceen alcaamatu dadka aan diinta cilmiga u lahayn alyawma maanta ay ku dhaceen, maagaasoo mima ka mida waxyaabaha yafcaluuna ay sameeyaan cinda alqubuur, xabaala agtooda ay ku sameeyaan. Wamaa buu fasal iyo wamaa maagaasoo wamaa shaygii a yartakibuunahu ay sameeyaan, ama wamaa buu fasalu yartakibuunahu ay sameeyaan, maagaasoo min ashirki ka mida, shirkigii asariixi ee caddaa shirkinimo ku caddaa, walguluwi talaxtagii iyo xadka tallowgii almufriti xadka ka baxsanaa, almufrit bimacnaa ashadiid, fil amwaati ay guluwi ku sameeyaan dadka dhintay ee geeriyooday. Marka jamca hunaa alwasiilata walgaaya, guluwigu waa wasiilatu shirk, shirkiguna waa gaayada guluwigu uu dadka gaadhsiinayo. Qaala raximah llahu tacaala: waman cala alqabri siraajan awqada aw ibtanaa cala adariixi masjida fainahu mujadidu jihaara lisunani alyahuudi waannasaara. Waman qofka awqada huriya siraajan tiriig cala alqabri qabri dushi, aw ibtanaa ama dhisa masjidan masaajid cala adariixi xabaal dusheed, fainahu isagu mujadidun waa mid cusboonaysiiye jihaaran ee calaaniyatan si cad lisunani lyahuudi yahuud wadooyinkoodii iyo wanasaara kiristaan wadooyinkoodii. Kam xadara badana inta uu ka digay almukhtaaru rasuulkii Ilaahay uu doortay can daa arrinkaas, in qubuuraa la dhiso iyo in iftiin laga shido, oo walacana uu nacdalay faacilahu qofka arrinkaas sameeya, kamaa rawaa siday wariyeen ahlu sunan ee ahlu laxaadiid. Bal qad nahaa waa nahiyey nebigu can irtifaaci alqabr, qabriga kor noqoshadiisa, sarrayntiisa, wa an yuzaada buu nahiyey in la ziyaadiyo fiihi qabriga ciiddiisa in lagu ziyaadiyo fowqa shibr, yacnaa taako wax ka sarreeya. Wa kullu qabrin buu ihi, qabri kasta oo mushrifin xabaalaha kale ka murhbaxay oo ka dhex muuqda, faqad amara dhab ahaan wuxuu amray nebigu bian yusawa in xabaalaha kale lala simo. Haakadaa sidaasi ayuu saxa alkhabaru, ayuu xadiidku ku ansaxay. Waayo halka wuxuu kaga hadlayaa waxyaabo dadka qaarkood ay xabaalaha ku sameeyaan, waxyaabahaasi oo daraa'icu shirki wasaa'iluhu ah, wadooyinka shirkiga iyo marinadiis dadka uu soo maro, isla markaana ah min madaahir alguluw fi lamwaat, guluw iyo talaxtag lagu sameeyey dadka dhintay madaahirkiisa iyo muuqaaladiisa iyo tusaalayaashiisa wax ka mid ah. Waman cala alqabri siraajan aw qada, waa ta koowaade qofka qabriga iftiin ka dul shida. Qabrigii markaa in iftiin laga dul shidaa waxay keenaysaa inuu xabaalaha kale uu ka socnaado oo dadka shaydaanku uu ku dago inay guluwi ku sameeyaanna sabab ugu noqdo. Waktigii nebigana calayhi salaatu wasalaam xabaal la iftiimin jiray oo leydh loo shidi jiray may jirin. Xadiida ku soo arooray walmutakhidiina calayha suraj, saynu kitaabu tawxiid ku soo maray, waa daciif.
Laakiin waxaynu sheegnay ana manca dalika mujmacu caleyh, arrintaasi inaanay bannaanayn in laysku waafaqay. Sababta loo diidayna waxa weeye waxay soo gelaysaa ishraafu lqabrigii, muujinta qabriga la muujiyo. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib uu amray inuu meesha ka saaro, walaa qabra mushrifan ila sawaytahu. Oo alqabru qad yakunu mushrifan bilbinaai caleyh, qubuurta kale wuxuu kaga murbixi karaa uu kaga muuqan karaa in la dhiso, wuxuu kaga muuqan karaa nasbu alaclaami calayhi, in calama laga dul taago. Wuxuu qubuurta kale kaga dhex bixi karaa iiqaadu suraji calayhi aw asiraaji calayh, in laga waxa weeyaan iftiin laga dul shido. Wuxuu qubuurta kale kaga dhex bixi karaa bilkitaabati caleyh, wax lagu dul qoro iyo waxyaabaha la midka ah. Wa kullu haadana nebigu wuu diiday, wuxu uhi walaa qabran mushrifan ilaa sawaytahu. Qabri kasta oo qubuurta kale ka murbaxay oo wax kaga soocmay sabab u noqon kara in lagu fitnoobo, halkiisa ku soo celiyo xabaalaha kale la sim. Marka taas ayuu ka mid yahay. Aw ibtanaa cala adariixi masjidan, aw ibtanaa ama dhisa masjidan cala adariix. Adariix min adarxi buu ka yimi, oo ashaqu dilaacinta ah. Qabrigana markaa dariix baa la yidhaahdaa liannahu shaqun fi lard, meel dhulka ka mid ayaa la dilaaciyey oo la qoday. Marka adariix bimacnaa almadruux weeye, almashquuq, kii la dilaaciyey, walmaxfuur ee la qoday, waana qabriga. Qofka masaajid ka dul dhisa fainahu mujadidun, waa mid cusboonaysiiyey jihaaran calaaniyatan lisunani alyahuudi wanasaara. Taasi waa min sunani alyahuud wanasaara, min sunan aljaahiliya, binaa lmasaajidi cala alqubuur. Qofka markaa muslim sheeganaya ee arrintaasi sameeyaana waddadooduu maray. Waxaanay taasi dhamaynaysaa qowlkii nebigu alayh salatu slam, latattabicuna sanana man kana qablakum xadwa alqudati bilquda xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Alyahuuda wanasaara markay saxaabadu yidhaahdeen, qaala nabiyu alayh salatu salaam faman? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka digay arrinka noocaasiya in la sameeyo, binaau lmasaajidi cala alqubuur, wa sawaء fi dalika qubuuru alanbiyaai wasaalixiin. Wa min adilati dalika xadiidu umi salama fi lbukhaari wa Muslim, inay nebiga u sheegeen kaniisa ay ku arkeen fi ardi alxabasha iyo ma fiiha min atasaawiir. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ulaa'ika ida maata fiihim alrajul الصaalix aw alcabd الصaalix banow calaa qabrihi masjida, ulaa'ika wasawaruu fiihi tilka asuwar, ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah. Qof wanaagsani markuu dhexdooda ku dhinto qabrigiisa masaajid bay ka dul dhisaan, sawiradaana way ka laalaadiyaan, kuwa khalqiga u shar badan weeyaan cinda Allah. Waxaa kaloo rasuulku uhi sida Caaisha radi allahu canha ay warisay, lacnat llahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Yuhuud iyo nasaare ilaahay ha nacdalo, qubuurtii ambiyadooda ayay masaajida ka dhigteen. Marka ambiyada waxaa loo jamciyey biictibaari almajmuuc marka la isku qaaday yuhuud iyo nasaara, waayo dee nasaara ambiye may lahayn aan ka ahayn nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nebi Ciisena ma dhiman oo rufica ila asamaa. Yuxadiru maa sanacuu bay tiri Caaisha, wuxuu rasuulku ka digaya waxa ay sameeyeen. Walowlaa dalika la ubriza qabruhu gayra anahu khushiya an yutakhada masjida. Waxaa la mida xadiidu Jundub radia allahu canh, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Lacana allahu alyahuud wanasara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid. Wuxuu intaa dabadeed rasuulku uhi isagoo ummaddiisa la hadlaya, inii anhaakum can dalik, arrinka noocaasi waan idinka nahaya, macnaa waan idinka reebaya. Waxa arrintaa markaa ku saabsan in masaajid laga yeesho qabrigii suwar bay leeday, sida Ibnu Xajar Alhaytami kitaabkiisa Azawaajir can ikhtilaafi alkabaa'ir ku sheegay, kadalika Sheikh Alalbani kitaabkiisa la idhaahdo Taxdiiru Saajid min itikaadi almaqaabiri masaajid, min itikaadi alqubuuri masaajid. Kitaabu tawxiid markaynu sharaxaynana waynu sheegnay, waxaa ka mida itikaadu qubuuri masaajid, waxaa soo gelaya asalaatu ilayha, in salaadii xabaalaha loola jeesto oo loola qasdiyo. Si gaarana rasuulku taa wuu uga digay. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha, sida Muslim saxiixa ku wariyey. Waxaa kaloo soo gelaya asalaatu calayha, qabrigii inta la simo dhulka lala simo in lagu dul tukado. Waxaa kaloo soo gelaya binaau masjidin calayha, in masaajid laga dul dhiso. Xadiidka Caaishana itikaadu lqubuuri lmasaajida uu sheegayaa waa in salaada loola soo qasdiyo, ee in masaajid laga dul dhisa ma aha, sidaynu kitaab tawxiid aynu ku aragnay, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximah llahu tacala uu sheegay. Waay culimaduna guud ahaan mutaakhiriin lunsan mooyaane, xataa asxaabu almadaahib, binaau almasaajidi cala alqubuur inay xaaraan tahay way isku waafaqeen, axaadiida tirada badan ee ku soo aroortay awgeed. Kam xadara almukhtaaru can da walacan faacilahu kama rawaa ahlu sunan. Ahlu sunanka wuxuu uga jeedaa yani ahlu kutub alxadiid, culimada kutubta xadiidka qortay. Bal qad nahaa can irtifaaci alqabr, rasuulku masaajid bayaan laga dhigina wuxuu nahiyey qabrigii in la sarraysiiyo, mid sarreeyo uu noqdo, wa an yuzaada fiihi, iyo in lagu ziyaadiyo fowqa shibri, taaka wax ka sarreeya. Marka qubuurta in la dhiso nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey, sida xadiidu Jaabir ku cad, nahaa rasuulu llahi an yujasasa alqabr, qabriga in la nuuradeeyo ama jibista baasha la dhaa lagu sameeyo ayuu diiday, waan yuqcad caleyh, in lagu fadhiisto, wa yubna caleyh, iyo in dushiisa la dhiso. Rawahu Muslim. Laakiin macnaheedu ma aha in qabriga dhulka lala simayo oo dee dhulka midaan laga garanahayn laga dhigayo. Qabriga waa in kor loo qaado qadar dhulka kale lagaga garan karo si aan loogu joogsan. Waxaana taasi u daliila xadiidka Jaabir ee Ibnu Xibaan uu ku wariyey saxiixiisa, walbayhaqi fi sunani, waxasanahu asheikh Alalbaniyu raximah llah, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam ulxida buuhi, rasuulka iil baa loo duway, wa nusiba calayhi labinu nasban, iilkana waxaa lagu daboolay laban, sida imikaba inagu aynu sameyno jaajuur halkaa ota lagu xidho. Wa rufica qabruhu min alardi naxwan min shibrin, wa rufica qabruhu min alardi naxwan min shibrin, waxaa qabriga rasuulka dhulka laga sarraysiiyey taako in waxa weeyaan ku dhow. Marka taako uu ka yaraan karaa, maqsuudku waa an yatamayaza alqabru can alard, waa inuu dhulka kale uu ka socmo. Waxay idhahdaan waa ilaa 23 centimitr ilaa 30 centimitr oo kale, laakiin de waa intaas haddii in yar ay ku darsanto oo ilaa 30 centimitr oo kale la gaadhsiiyo dhib ma leh, waayo shibrigu litaxdiidi maaha, waa litaqriib, maaha inay taakadu ay tahay, taakooyinka laftooda isma leekee, xad aan laga yarayn karin lana dheeraysiin karin. Maqsuudkunbaa laga raacayo. Maqsuudku waxa weeye Tamyiizu lqabri min saa'ir alard, qabrigu dhulka kale waa inuu ka soocmo oo laga garto. Maqsuudku waa intaas. Waxaa la mida xadiidka Jaabir ee waan yubna caleyhi diidaya xadiidu Cali bin Abi Taalib ee Abu Hayaaj Alasadi isagoo la hadlaya uu kuhi: alaa bacahuka calaa maa bacahanii caleyhi rasuulu llah sala allahu alayh wasalam. Rasuulka ilahi wuxuu ii diray buu kuu diraa, anlaa tadaca timhaala ilaa tamastahu. Timsaalku waa sawirka weyi, sawir kastood aragto baabii, masax. Walaa qabran mushrifan ilaa sawaytahu, qabri kasta oo mushrifa, yacnaa mutamayiza can saa'ir alqubuur, oo ka dhex muuqda qubuuraha kale la sin. Marka sawaytahu horta ishraafu lqabriga waa inaga sheegnay, qad yakunu mushrifan bilbinaai caleyh, waqad yakunu mushrifan binasbi alaclaami calayhi, waqad yakunu mushrifan biisraajihi iyo waxyaabaha la midka ah ayuu qubuurta kale kaga soocmi karaa, maaha irtifaacu binaa'ihi oo qura. Ilaa sawaytahuna macnaheedu waa maxay? In kaana mushrifan cala saa'iri alqubuuri bilbinaai calayhi, ataswiyatu takunu bihadmi albinaa. Haddii qubuurta kale wuxuu kaga soocmay ay tahay in la dhisay ama kor loo qaaday in ka badan intii loo baahnaa, waa in dhismaha iyo ziyaadadaasi laga suuliyo meesha. Ilaa sawaytahu macnaheedu maaha sawaytahu bilardi, dhulka waa inaad la sinto, saa maaha macnuhu. Waxaan masalada carabka ugu yara adkeynayaa kuwa u ololeeya qubuuraha dhisitaankooda ayaa halkaa shubha ka raadiya oo dhahda xadiidkan ilaa sawaytahu waa in dhulka lala simo, dhulkan lalama simi karo. Taasina waa bail tafsiirka noocaasi ah. Ilaa sawaytahu waxaa kaloo lagu fasiray ilaa xasantahu, waxaad ka dhigi, waad wanaajin. Wa taxsiinuhu jaclu alqabri muwaafiqan lisharc baciida cama nahaa canhu shaaric. Wanaajintiisu waa in qabriga laga dhigo mid waafaqsan sharciga oo wixii sharcigu nahiyey ka maran oo ka fog. Mathala min taswiyatihi ida kanat calayhi alaclaam isaalatu hadi alaclaam, markaasuu mid xasana noqonaya shareecada waafaqsan ka calaamada laga suuliyey. Wakadalika haddii dee laydh iyo waxaa laga shiday, taswiyatu waxay noqonaysaa oo taxsiinuha ah laydhka iyo waxaa in laga suuliyo. Waxaana xadiidka culimadu ay u daliishan jireen iyo wulaaduba xabaalaha la dhisay dumintooda. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu yihi: waqad ra'aytu min alwulaati bimakkata yahdimu maa buniya minha falam ara alfuqahaaa yaciibuuna dalika. Waxaan arkay kuwo ka mida madaxday Maka joogtay oo duminaya waxa xabaalaha laga dul dhisay. Fuqahadii islaamkee markaa joogtayna cid arrintaa eed iyo ceeb uga dhigtay maan arag. De waaba sidii xadiidku uu tilmaamayeyba. Ayib, markaa qowlka yidhaahdaan khuraafiyuunta iyo cubaad alqubuur min asuufiyati wagayrihim, wahaabiyada xabaalihii baabiisay oo ay ku dhaleecaynayaan, hada laysa daman bal hada min manaaqibihim wa maxaasinihim. Markii alimaam almelik Cabdilcaziiz iyo culimadii la socotay ardulxijaas ay qabsadeen, qibaabkii ka dhisnaa qubuur lmadiinata wa Maka way suuliyeen camala bihada alxadiid, wa hada min maxaasinihim wa manaaqibihim, wanaagyaday sameeyeen bay ka mid tahay. Oo xadiidkii nabiga calayh isalaatu wasalaam ayay ku camal faleen, walaa qabran mushrifan ila sawaytahu. Khilaafsanaanta xabaalada shareecada khilaafsanaana meeshay ka saareen, oo an yubnaa calayhi ayuu nebigu nahiyey. Sheekh Xanafiya Albarkawi la idhaahdo, xanafiyadu khuraafiyiintu way ku badan yihin, lakiin waxay leeyihin kathiir min culamaai altawxiid waالsuna way leeyihiin. Waxaanad ka ogaan kartaa markaad akhrido kitaabka Shams Alafghani Asalafi uu qoray, la dhahdo Juhuudu Culamaai Alxanafiya fi muxaarabati alcaqaa'id alquburiya, juhuudda iyo dadaalada culamaa alxanafiya ay ku bixiyeen la dagaalanka qubuuriyada, oo macnaheedu yahay yani quburihii in la dhiso, in lagu dawaafo, in la baryo oo daraa'icu shirki lagu sameeyo ama shirkiga laftiisaba lagu sameeyo. Wuxu uhi waqad saraxa caamat laimati binnahyi can binaa'i almasaajidi cala alqubuuri wasalaati ilayha. Waxay caddeeyeen bu uhi aimada guud ahaan nahyi la nahyey in masaajida laga dhiso cala alqubuur wasalaati ilayha, iyo in salaada loola jeesto, mutaabacatan minhum lisunati saxiixati sariixa, taasoo a raacis ay raacayaan sunaha nebiga ee saxiixa ee masalada ku cad. Wanasa asxaabu Axmeda wa Malikin washaaficiy bitaxriimi dalika. Waxay nasgareeyeen asxaabu Axmed wa Malik washaafici inay xaaraan tahay in masaajid laga dul dhiso xabaalihii, bitaxriimi dalik. Wa طaa'ifatu atlaqat ilkaraahata, daa'ifo kamida asxaabu alaima arrintaa makruuh bay ku sheegeen, laakin yenbagii an tuxmala cala karaahati taxriim. Waxa fiican in lagu xambaaro karaahadii karaha taxriimka ahayd, ixsaana lidanni bihim anlaa yatajara'uu, anlaa yujawizuu ficla ma tawaatara can rasuuli illaahi lacnu faacilihi wannahyu canhu, iyadoo markaa malaha loo wanaajinayo oo loogu wanaajinayo in la idhaahdo may banayn wax nebiga in badan laga soo wariyey nacdal u nacdalay cidda samaysa uu nahiyeyna, waa dee binaa lqubuur. Qadiyada ku saabsan binaa lqubuurka, fuqahada markaa dee mutaakhiriinta ahi markay ka hadlayaan in badan oo kamidi waxay idhaahdaan waa makruuh. Marka karaahada dee karaha taxriim uga jeedaan waa sax, dee axaadiida way xaaraantimaysa. Aimadii hore hadday qaarkood lafdulkaraaha ku isticmaalayna karaahada taxriim bay u isticmaali jireen, Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo qof yidhi waa makruuhuno, bimacnaa waa jaa-iz laakiin waa laga wanaagsan yahayna, hadalkiisu socon maayo iyada oo qowlkii nebigu uu yaallo oo nebigu uu nahiyey an yubnaa calayhi ee cala alqabr, oo uu amray kii la dhisayna dhismaha in laga suuliyo. Wakadalika waxaa yaalla aathaartii laga wariyey saxaabada, oo Thumaamata wuxuu yidhi Ibnu Shufayin: kunaa maca Fadaala ibnu Cubayd biardi Ruum baanu la joognay, waa saxaabi. Fatuwafiya saaxibu lana, qofna la socday baa geeriyooday. Faamara Fadaala biqabrihi fasawa, wuxuu amray qabrigiisii in saraynta laga biiyo, waana laga biiyey, aw fasuwiya. Uma qaala: samictu rasuula allahi yaamuru bitaswiyatiha. Wuxu uhi waxaan amray nebigoo amraya xabaalaha saraynta iyo dhismaha iyo waxaaba in laga suuliyey. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Wakulu qabrin mushrifin faqad amar bian yusawa hakada saxa alkhabr. Waxadara, waa digay nebigu calayhi salaatu wasalaam alummata ummadiisa can itraa'ihi buu uga digay, ee can ilguluwi fiihi. Itraagu waa mujaawazat alxaddi fi lmadxi, saynu kitaab tawxiid ku soo aragnay. Waa in ammaanta xadkeeda la dhaafiyo, oo qofka marka la ammaanayo sifaad aanu lahayn lagu ammaano. Nebigu ummaddiisa waa uga digay oo laa tutrunii kama atrat nasaara bna Maryam, guluwi ha igu samaynin iyo xad dhaafin sida reer Kiristaan ay Nebi Ciise ugu sameeyeen. Fainama ana cabdun faquluu Cabdullahi warasuuluhu, anugu addoon Ilaahay baanay, ee waxaad tirahdaan Maxamed waa addoonkii Ilahay waana rasuulkii Ilaahay. Intaasaa ammaan igu filan. Bukhaari baa wariyey, waana min baabi sadi daraa'ic shirka arrintaasi. Waayo alguluw fi madxi nabiy alayh isalaatu wasalaam huwa aladii awqaca kaiira min annaas fi shirk. Faqaram waa dagay dadkii, Ibliisu baa dagay, bistijraayi duufsashadiisa uu duufsaday ayuu ku dagay. Wakhaalafuuhu, nebigii bay khilaafeen, jahratan si muuqatay u khilaafeen. Wartakabuu, waxay sameeyeen maa shaygii qad naha uu nahiyey canhu isaga, walam yajtanibuu wixii nebigu calayh salatu salaam uu ka nahiyey kamay dheeraan.
Waa xaqiiqa taas, waaqica dadka iyo axaadiidta nebigu calayhi salaatu wasalaam inay aada u kala fog tahay. Xabaalihii nebigu uhi yaan la dhisin bay dhiseen, mise xabaalihii la yidhi yaan masaajida laga dul dhisin ama yaan masaajida wax lagu dhex aasin ayay sameeyeen. Salaadii bay qubuuraha ula jeesanayaan iyo ducadii. Nebigiibay calayhi salatu wasalaam ghuluwi ku sameynayaan, gaar ahaan ammaantiisa, madaayixda iyo qasaa'idka, oo inuu qeybka og yahay iyo inuu adduunyada isagu leeyahay iyo sida burdaha iyo ku taalla kuwa lamidka ah. Marka waaqicu kathiiri min annaas waa mukhaalifun lima jaa can inabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay taasi muujinaysaa waajibka saaran dadka dacwadda u nisbo sheeganaya iyo juhdiga iyo dadaalka ay tahay inay ku bixiyaan ku soo celinta ay tahay dadka in lagu soo celiyo waddadii saxda ahayd, laa siyama fi masaa'il altawxiidi walictiqaad. Fandur eeg ilayhim, xaggooda eeg, qad halow, guluwi bay sameeyeen. Guluwi waa mujaawasatu alxad almashruuc fi shay, shayga xadkii loo sharciyey in la dhaafiyo, ama waxaa lagu dhaafinaya qowl ha noqdo ama ficil ha noqde. Waana arrin Ilaahay subxana watacaala uu nahiyey, ya ahla alkitaabi laa tagluu fi diinikum. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi halaka almutanaicuun, qaalaha halaatha, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Wazaaduu, way ziyaadiyeen, intii loo sharciyey ka ziyaadiyeen. Waa tafsiiru cadfina, guluwiga ayay tafsiir u tahay. Warafacuu, kor bay u qaadeen binaaha, dhismaheeda, oo washaaduu, way adkeeyeen, bishiidi bay ku adkeeyeen, yacanaa waxa la mariyo, oo shiidku waa kulu maa tuliya bihi lbinaa, oo wax kasta oo la mariyo lagu dhoobo dhismaha, oo min jasin wa naxwihi ah, oo jabis iyo rinji iyo wixii la mid ah. Walaajuri bay ku adkeeyeen, lebanka dhoobada la gubay laga sameeyey. Walaajuru atiinu lmashwiyu binnaar, waa dhoobada lagu dubay dabka, oo tustakhdamu fi lbinaa, dhismahana waa loo isticmaalaa. Walaxjaari bay ku adkeeyeen, dhagaxaanay ku dhiseen, laa siyama gaar ahaan fi hadi alacsaar, casriyadan dambe. Wa awqaduu, way huriyeen, calayhaa dusheeda, lilqanaadiili, tiriigyadii iyo faynuusyadii. Wa kam liwaa'in, imisa ayay calan qad caqaduu ay gunteen fowqaha dusheeda, yacnaa fara badana intay calan qad caqaduu ay gunteen fowqaha dusheeda, calamaan baa laga dul taagay. Waxaanay ka mid tahay min daraa'ic shirk, oo qabri kastoo calan laga dul taagay dadku waxay aaminaan inuu yahay qabru waliyin, oo markaa uu mudan in laga barakaysto, ciid laga qaato ama laysku masaxo ama qofka ku jiraba la baryo. Wa nasabuu, way taageen, alaclaama, calaamadii, iyo waraayaati, waa nooc calaamada ka mida ay caleyha dusheeda. Waftatanuu, way ku fitnoobeen, bilacdumi, lafihi, alrufaati ah kuwa baaliyoobay. Oo dee markaa ambiyada laga reebo dadka kale jidhkooda ciidda ayaa cunaysa, cadbu danabkunbaa hadhaya. Shuhadadana khilaaf baa ku sugan, hal taakul innaaru ajsaad ashuhadaa? Khilaafkana waxaa keenay Jaabir ibn Cabdillaahi wuxuu sheegay aabihii bacda 6 ashhuri min dafnihi inuu qabriga ka soo saaray, limaslaxatii buu uga soo saaray suu qabri gooniya ugu aaso, waayo nin kalaa la aasna, isagoo ah markaas sidii maalintii la aasay. Marka ma arrin khaas ku ahayd ba Cabdullaahi ibnu Xaraam Alansaari oo Jaabir aabihiya, mise waa arrin shuhadadoo dhan caam u ah? Wax daliilo oo yucamimu dalika fi shuhadaa lama hayo, laakiin ambiyadaa la hayaa, ina alarda laa taakulu ajsaad alambiya. Marka musanifku wuxuu ujeeda, wuxuu muujinayaa caqli darada dadka xabaalaha ku fitnoobay. Qof dhintay oo naftu ay ka baxday, isagoo meyda halkaa yaalay, oo la kafnay oo la maydhay oo lagu tukaday oo la aasay oo hawlihiisii adduunye loo tashaday, hadday madaxtinimo ahayd iyo hadday maal ahayd iyo hadday oori ahayd, oo xabaashaa ku jiro oon lafihiisa uga soo bixi karin, oo naftiisa aan waxba u tari karin, Oo camalkiisi uu go'ay ayay ku fitnoobeen oo ay baryayaan. Yacnaa waa tamasa allahu basaa'irahum, Ilaahay baa aragtidii qalbiga ka qaaday oo qalbigooda mid indhala ka dhigay. Haddii ay si saxa, hadday quluubtoodu markaa indhaqabi lahayd, waxay si saxa u arki lahaayeen qof dhintay inaanu cidna waxba u tari karin, saanu naftiisa waxba ugu tarahayn, ee isagu dadka nool waxtar uga baahan yahay. Walihaada ba isagii lagu tukanaya oo loo ducaynaya, weliyan kaana aw hayrahu, oo saas oo kale sadaqad loo bixinaya, oo xabaalaha marka la booqdo ama la soo maro Ilaahay subxana wa tacaala loo baryaya. Marka isagaa baahan. Bal naxaruu buu yidhi, way dhuundhabeen annaxaa'ir, geeli ay qalayeen, almanxuuraat fii suuxihaa, kambalkeeda duleedkeeda, yaani meesha u dhow xabaalaha dushooda. Ficla ulitasyiibi, wa facaluu way sameeyeen ficla ulitasyiibi, xoolo sii deynta iyo hogaanka furashada kuwii u saaxiib ahaa ficilkooda, iyo albaxaayiri, baxaayirta kuwii u saaxiib ahaa ficilkooday sameeyeen. Oo wixii jaahiliyadu samayn jirtay bay sameeyeen. Oo annaxru waaldabxu cinda alqubuur waa min caadaati aljaahiliya. Waxaana u daliila xadiidka Cabdirazaaq ku wariyey musanafkiisa, wagayruhuna waa wariyey, naha nabiyu calayh isalaatu wasalaam can alcaqri cinda alqabr. Nabigu wuxuu nahiyey in qabriga agtiisa ama dushiisa xoolo lagu qalo. Marka xoolahaas haddii qofka qabriga ku jira loogu dhowaanayo ama lagu weyneynayo, waa mima uhila bihi ligayr illah, dubixa ligayr illah, waa bakti. Gowracaasina shirki buu noqonaya, waayo gowraca noocaasi saynu soo marray waa cibaado. Mataa yakunu dabxu cibaadatan? Ida qusida bihi tacdiimu wataqarubu ila almadbuuxi lahu, in loogu dhowaado lagu weyneeyo kan loo qalaya haddii loola qastiyo waa cibaado. Marka Ilahay cid aanayn haddii loo sameeyo shirki buu noqonaya. Waxaa kaloo ay sameeyeen buu uhi ficla ulitasyiibi walbaxaayiri, wama jacala allahu min baxiirati walaa saa'ibati walaa wasiilati walaa xaam. Marka saa'ibadu waa maxay? Neefku markuu da-o mucayana dhalo ayay iska sii dayn jireen, oo inay qashaan iyo inay maalaan iyo inay ku intifaacaan iyo inay haystaan waxay u sii u nadri jireen ee u sii dayn jireen asnaamtooda. Baxiiraduna waxa weeye hashu markay shan doood dhasho da-da u dambaysaa neef dhadig ay tahay ayay dhegta jeexi jireen. Albaxiira waa almabxuura ee mashquuqat ludun, wata dhegteeda la dilaaciyey. Dabeetana hoggaankay ka furan jireenoo dee asnaamtaasay qurbo uga dhigi jireen, ay u nadareen oo ay u daayeen. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah in ficilka noocaasi ilaa hadda dadka uu ka dhex jiro muslimiinta sheeganaya. Xoolihii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey dad dhintay ay u sii daynayaan, odhan neefkaa lama qalan karo, lama iibsan karo, lama cid lama siin karo. Macnaa axkaamtii waqfiga u yeelayaan. Yuu mawquufu yahay qofkaa dhintay? Weli hebel ayuu mawquufu yahay. Waxaanuu goobjoog u ahaa islaan neef ay show qof ay weli u aaminsanayd ay u xidhay, macnaa u calaamiso, ay tihi neefkaa weli hebel baa iska leh, ayay u hungurootay inay iib geysaabay doontay. Goor barqaa weeye. Markay gurigii in yar ka socotay ayuunbaa laba waraabe lagu salliday. Waa barqo, neefkii khalaas waa la kaxaynba kari waayeba, ilaa way ka tegayeen waraabayaashii, la soo celiyey neefkii. Markaa islaantii waxay tidhi inay dhimatay Ilaahay baa oge, berigaasaa igu dambeysay, labada waraabe ka weyni wuxuu ahaa awowgay Sheekh Isxaaq, ka yarina wuxuu ahaa awowgay hebel. Maxaa magaca sheegi maya, waxa ka baqanaya in la gartaa ka baqaya ayuu ahaa awowgeedii iyada dee awowga u ahaaya.
Awowga dhow ahaa. Markaa bal haddaba u fiirso, imise khalad baa meesha isdaba yaal. Marka koobaad waxay samaysay tasyiib, oo neef Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey ayaa qof dhintay ay u xidho inuu isagu iska leeyahay oo isaga lagu weyneynayo loo qalayo ay u calaamadisay. Arrinka labaadna inay dadkii dhintay tasaruf adduunyada ku leeyihiin ayay aamintay, oo dee xoolahooda ay ceshanayaan. Neefkaad adigu siisay intuu weligu ceshanayay kuwiisi maye, kuwii isagu lahaan jiray, xeryi buuxa uu ka tegey maye, ayna dahabad. Markii la qaybsanayay muxuu waraabay isaga soo dhigi waaye la dhexlayay? War xaggaad xoolaga sooniga nool, xaggaad xoolaga u qaybsanaysaan, muxuu odhan waaye? Waayo arrinta kale ku jirtaana waxa weeye in awliyadii waraabayaa lagu sheego waraabe, weliba xoolaha dadka booba oo horara oo laga dhaqaajin karin. Waraabahani muxuu ahaa? Waxaa dhici karta awliya waraaba ma noqoto, awliyaduna ma tashakulto. Bani aadamku laa yatashakal, jinka iyo malaa'igta iyo ayuu tashakulka Ilaahay subxana wa tacaala uu fududeeyey. Malaa'igtuna waa qowmun kiraamunoo waraabe hoos ugu noqon maayaan, inay dee bani aadam oo kale suuradii yeeshaan ayaa dhacda, laakiin waraabe iyo xayawaan iyo doofaar iyo ay iyo waxaa hoos ugu noqon maayaan. Marka waxay u badan tahay waxaas inuu shayaadiin inay haayeen. Shayaadiintuna way tashakulaan, bani aadamka way u tashakulaan, dad bay isaga dhigaan, xayawaan bay isaga dhigaan si ay u lumiyaan bani aadamka. Taasina waxay leedahay tusaalayaal iyo suwar badan bay leedahay. Waltamasuu ay alabuu way dalbeen alxaajaati baahiyahoodii min mowtaahum bay ka dalbeen dadkoodii dhintay. Waittakhaduu way ka yeesheen hawaahum hawadii iyo doonistii naftooda ilaahahum ilaahoodii bay ka dhigteen. Qad saadahum waa ugaadhsaday iyaga ibliisu baa ugaadhsaday, fii fikhaakhihi dabinadiisii buu ku ugaadhsaday. Bal iska dhaafe qad saara waa noqday bacduhum barhkood min afraakhi dhashiisii buu ka mid noqday. Oo macanaa dadka qaarkood inuu shaydaanku iyaga lumiyey oo qura kumay kaaftoomin, bal waxay noqdeen ducaad dadka ugu baaqaya ilaa cibaadati gayr illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn in la caabudo. Yadcuu wuu yeedhayaa kaa shaydaanka dhashiisii noqday, wuxuu shaydaanku dilaacsaday noqday. Oo farku waa shimbirka yare dilaacay weeye, afraakna waa jamci, marka waa kuwuu isagu dilaacsaday. Yadcuu wuu yeedhayaa dadkii, wuxuu ugu yeedhaya ilaa cibaadati alawthaan, ilahay cidaana in la caabudo. Bilmaali buu ugu baaqaya, maalkiisu taa ku bixinaya. Waxaan ziyaarooyinkan aad arkaysaan ee shirkiga ah dad baa xoolahooda ku bixiya. Wanafsi buu ku bixinaya, wuu dhimanayaaba arrintaa difaaceeda. Wa bilisaani buu ugu baaqayaa oo dadku arrintaa u qurxinaya oo u ammaanaya. Cidda waxa weeyaan tidhaahdo war waxaasi waa shirkina, wuu la dagaalamayaa oo carab iyo gacan buu kula dagaalamaya. Falayta shiciya man abaax ayaa baneeyey daalika arrinkaas, wa awrata alummata ummadda ku riday fi lmahaaliki, meelaha lagu halaagsamo, waxyaabaha lagu halaagsamo. Fa yaa shadiid aطawli, allaha awooddiisu ay daran tahayow, xoog badan tahayow, iyo walincaami allaha nicmayntii uu nicmeynta addoomaa u nicmeeya ay weyn tahayow, ilayka adiga ayuun baanu nashku uga cabanaynaa mixnat alislaami, imtixaankan iyo dhibaatadan islaamku uu ku jiro. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.